Iyo beelaha kale iyo deegaanada ku xeeranna waa la garanayaa. Waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye, waa kuwii shalay doortay Axmed Siilaanyo. Niyadsamida iyo hilowga ka muuqdaa macnihiisu ma aha sad iyo sareedo dheeraad oo ay heleen muddadii ay Axmed Siilaanyo madaxweyne ahaa. Ma aha ummadday la qabaan haddaanay kaba sad yarayn, laakiin waxay muujinaysaa in xisbigoodii iyo taladoodii iyo ciddii ay u codeeyeen ay guulaysteen oo qarankan guul gaadhsiiyeen. 6 sannadood haddii xukuumaddii iyo madaxweynihii aad doorateen ay ku fashilmi lahaayeen taladan, maanta hilowgaasi iyo soo dhowayntaasi ma muuqdeen. Muuse Biixina sacabkaa iyo taageeradaa ma heleen. Muusena, saaxiibkay Muuse, mar waa nasiib badan yahay, waa nasiib badan yahay oo wuxuu murashax ka yahay xisbi gaamuray oo waayo araga oo muddo dheer soo jiray oo leh taageerayaal fara badan oo ku firidhsan 23-ka degmo doorasho ee qaranka ay leeyahay, oo muxuu ahaayey khibrad badan u leh doorashooyinka, oo taageerayaashiisi aanay ka lumin muddadii xukuumadda Kulmiye talada haysay, bale dhaxlay oo ay ku soo beeraan kuwo kale. Markaa wuu nasiib badan yahay. Mar labaad waa nasiib badan yahay. Xisbiga talada haya waa xisbigiisii, waa ku ka sharaxan yahay oo Axmed Siilaanyo uu madaxweyne ka yahay. Wax badan bay qabatay, waa xukuumaddii horumarka, guulay keentay. Maanta isna waa faanaya, xisbigiisuna waa faani karaya. Marka wuu nasiib badan yahay. Gurada waxaa u fadhiya rugcadaagii xisbigan abuuray ayaa mustambeedka isaguna u fadhiya oo aan murashax ahayn. Dhinaca kalena Muuse loo qarin maayo, waxaa haysta challenge adag, hawl adag baa haysata Muuse. Dadkaa isku hayntooda muxuu ahaayey, ile waa nin gurgushaayoo culus baa ka horreeye oo hayinahe, halkaa halkeeda isagana laga rabaa inuu dadkaa isku wado. Dulqaad, dadwad, dabacsanaan ayaa laga doonayaa, iyo siyaasaddii Siilaanyo mid la mida inuu ku hoggaamiyo. Raganimadiisu waa gaar. Nin waliba waxa uu odhan qarankan wuxuu leeyahay maalmo. Nin kastoo qarankan u soo qooqa waxaa la odhanayaa maalmaheebaad leedahay. Waa inan maalin ma Muuse maalmihiisu la soo bixi doonaa, u akhrii maayo anugu, isagaa akhrisan doona maalintay timaado. Kuwaasu waa u gaar, laakiin waxaa laga doonayaa isagana culays badan baa haystaa. Igama aha ereygaasi dhaliil iyo welwel, waxsaan leeyahay marka nin culusi oo oday kaaga horreeya tala iyo xisbi ururintiisu challenge badan bay leedahay. Waxaan ku ururinayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsan tihiin. Qoladeenna muxuu ahaayey Habar Jeclo, erayna waa kaftan. Qoladeenna Habar Jeclo horta Cabdikariin xilifaankiisu waa maqbuul, waa loo golaya maanta, waana ku raacsanahay, waana ku saxan yahay. Ragga uu faanayana kolleyba isagaa sheegi doona. Waxaase ku darayaa, war qoladeenna Habar Jeclo horta berigi hore faanka waa laynaga badin jiray, aadna umaynaan aqoon. Baalkuna hab iyo heense iyo hanaan gaarana wuu u baahan yahay. Waxaan leeyahay niman uunbaa haba de haddaynu Habar Jeclanahay, qol uunbaa faanka lahayd. Nimankaa reer Daahir waa leeyihin faanka, waana loo ogolyahay. Waxna aan ka baranno inteenna kale. Beri dhowid baanu shir qabanay Hargeysa ahoo markaasaanu iyadoo la warramaya qolo waxgarad oo dhan, niman aada u aqoon-yahanoo Muuse Abukara baa hadlay. Bahalkii bay ku mermergedeen. Marka dambe waryaalo waa nimanka warbaalka garan mayne, bahalka nimankaa reer Daahir u dhiiba, haddaynu xataa guulkeenna ku heesi kari mayne. Waxaan leeyahay warbaalka nimankaasaa inoo haya. Maaha macnaheedu ma lihin faanka iyo wararka la sheegaya waa beenna ma lihi, waa iga kaftan.